Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin ardayey, waa maalin kale iyo cashar cusub insha Allah. Xisaabteeni fasalka sideedaad waxaa noo sii socda cutubkeenii aljabra. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkiisa shanaad. Casharka shanaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa insha Allah waxa la yidhaahdo furfurista isleegta saableyda. Habka koowaad wuxuu noqon doonaa markaynu marayno habka isrinta waxa la yidhaahdo insha Allah. Markaynu fahanno habka isrinta, waxaynu ku xigi doonaa tusaalooyin, masalooyin laga shaqeynayo iyo layli oo inuu ku xigi doono. Intaa markaan ka gudbo natiijooyinka casharkuna insha Allah waxay noqon doonaa nin haddii Alla idmo waxaynu ka shaqeynayna markaan fahanno in ardaygu awood u yeesho inuu ka shaqeeyo inta halkaa inoo ku qoran uu gaaro haddii Alla yidhaahdo. Furfurista isleegta saabley waxaa loo qori karaa qaabka halka inoo ku qoran aynu u jeedno. Waxaynu ka wadnaa xa waa e horgalaha xa plus xa square plus oo lagu daray c. Mar kasta a ama a waa horgalaha xa square, horgalaha ba'na waa horgalaha xa iyo c oo ah number isagoo aan wax doorsoomaa wadan inuu noqonayo. Sida halka inoo ka muuqata, xa waxaan u qori karnaa a horgalaha xa square plus b horgalaha oo lagu dhuftay xa plus c. Mar kastana waxaan ka ilaalin doonaa haddii aan la idmo eeda tanu inaysan leekaan wax la yidhaahdo zero. Eedu marna zero ma leeko. Halka ay yihiin a, b iyo c ay yihiin abyoonayaal. Abyoonayaal waxaan ka wadnaa dee number caadi inuu noqon karaa. Nambaradeen abyoonayaasha markaan ka hadlaana 1, 2, 3 ama tiro minus oo kale, -2, -1, -2, -3. Habeentaan rabno abyoonayaasha aanu ka hadlayno waa kuwa inoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaynu ku horumarin doonaa waxa la yidhahdo insha Allah habka furfurista, habka furfurinta isrinta haddii la yidhahdo waa inoo noqon doonaa tusaalaheena koowaad. Kaa markaynu soo aragno tusaalaheena koowaad, furfur isleegtan soo socota adigoo adeegsanaya habka isrinta. Saddexdaas xabo waynu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo mid kasta. Tusaalaheena koowaad aynu ka bilaabano. Waxaynu haysanaa, waxaa laynu yidhi isleegta soo socota furfur adigoo adeegsanaya habka isrinta. Xabadda koowaad haddaynu ka bilowno waa 2 xa laba jibaaran oo laga jaray 6 xa waxay noo leeg tahay eber. Intaa markaynu haysanno, markaynu shalay soo dhiganin kale isrinta, macnihi waxaan nahay labada nambar maxaa ka dhexeeya oo wada qaybin karaa. Hadda waxaynu haysanaa labo xa laba jibaaran oo laga jaray lix xa waxay noo leeg tahay zero. Waxaynu leenahay horta xa iyo xa waa ku jiraan labada dhinacba, waa ka dhaxayn karaani. Sidoo kale wax number ma ku jira haddaynu eegno oo labada dhinacba u qaybsan karaa. Xa iyo xa waa ka saari karnaa, laba iyo labana waa ka saari karnaa. Labo kan labo waa qaybsan kartaa, kana labo waa qaybsan kartaa, xana waa ka saari. Marka intaa helnay, intana wax ka tihin waa labada nambarba wax ka dhaxeeya meesha hadda inoo yaalla. Inta qaado, inta u qayb, saynu shalay sheegnay oo kale. Xa waxay noo leegtahay xa square intaa oo loo qaybiyey wixii aynu ka saarnay labadooda u dhexeeya inoo ah labo xa. Laba iyo labo waa isla go-een. Halkan waa laba xa, halkanna waa hal xa. Hal xa waxay la go'aysaa hal xa, sidaa daraaddeed halkan waxaynu ku haray xa. Xadeen halkan inoo ku qoran oo laga jaray calaamaddu meesha inoo taallay. Lix xa waxaad u qaybinaysaa iyadana waxa la yidhaahdo wixii halka inoo ka soo baxay oo ah laba xa oo ah isirka aynu ka saarnay. Xa iyo xa waa isla baxeen, laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa saddex. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa inooga soo baxay saddex. Waxaynu marka koowaad waxaynu eegaynaa labada nambar maxaa ka dhexeeya markaynu isrinayno. Waxaa inoo ka baxay laba xa. Labada xa waa qaybin, intana u qaybin, waxaa inoo soo haray hal xa. Misna labada xa waa qaadanay, intana inoo qaybin, waxaa inoo soo baxay saddex oo inoo sii leekaa zero. Markaynu halkaa marayno waxaynu leenahay kana Laba xana goonideeda zero u leekaysi, xa laga jaray saddexna goonideeda zero u leekaysi. Waxaa leedahay laba xa waxa inoo leeg tahay zero, ama xa laga jaray saddexna waxay inoo leeg tahay zero. Halkan waxaan haysanaa laba xa waxay inoo leeg tahay zero. Si aynu xa u helan, dhan kasta wax xa wadato isaga qaybi. Waa labay wadato, xagga laba u qaybi, xaggana waxa u qaybinaysaa labo. Labo iyo labo isla go-een. Xa waxa ay kuu leeg tahay zero. Marka laba loo qaybina waa zero. Kaas waa halkaa. Kana waxaynu leenahay xa wax minus laga jaray saddex waxay inoo leeg tahay zero. Kan xaggayna ka gee. Saynu hore usoo sheegnay casharadayna hore, nambara kan isleegta xagga ka xiga hadduu dhanka kala tago, wuxuu qaadanayaa calaamaddu wato calaamadda lidkeeda. Hadda wuxuu wataa saddexaad, waxay wataa minus, xagga waxay ku tegeysaa plus. Xa waxay inoo leeg tahay zerodu meeshay taallay oo lagu daray saddex. Xa waxa inoo leeg tahay saddex, marka zero lagu darana waa saddexdeedii, waxba ka bedeli mayo. Sidaa daraaddeed kaasina wuxuu inoo soo baxay saddex. Su-aasheenna b iyadana haddii aynu gudubno, kan inta inoo ku daa, waxaynu leenahay kaasi waa a. B haddaynu u gudubno, waxaynu haysanaa xa laba jibaaran oo lagu daray sagaal xa oo lagu daray 20. Waxay haddaan idiin sheego qaabkii aan sheegayay, macnihii ahaa abyooniyaasha, mar kasta horgalaha xa isku weer waa a. Hadda a qiimaheedu wuxuu noqonayaa hal, horgalaha xana waa b. Hadda b horgalaheedu b waxay noqonaysaa sagaal. Nambarkii sida ahaa ee meesha inoo yaalana waa 20-kaa. Markaynu tan ka shaqeynayna shal waa soo marray sirinta. Waxaynu leenahay laba nambar oo marka laysku daro sagaal kuu keenaya, marka laysku dhuftana kuu keenaya, marka laysku daro sagaal bay kuu keenaya, marka laysku dhuftana waxay kuu keenayaa nin 20. Labadaa nambar maxay noo noqon karaa nin? Waa afar iyo afar haddii lagu daro shan, afar haddii lagu daro shan waxay noo soo baxaya sagaal, waynu haysanaa. Sidoo kale afar haddii lagu dhufto shanna maxay noo soo baxaya? 20. Markaynu labada nambar saa usoo helno, waxaynu leenahay isleegteen inoo soo qaad: xa lagu daray afar. Mar kasta mid maxaan ku daraynaa? Misna waxaan leenahay xa lagu daray shan waxay inoo leeg tahay zero. Labada nambar markaynu soo helna, waxaynu nidhi afar waxaa ku dartaa xa, sidoo kale xa waxaa ku dartaa shan oo inoo leeg isleegteennii meesha inoo tahay. Markaynu intaas soo helno, waxaynu leenahay kana goonidiisa zero leekaysii, kana goonidiisa zero leekaysii. Waxaan leenahay xa lagu daray afar waxay kuu leeg tahay zero, ama xa lagu daray shan waxay kuu leeg tahay zero. Halkaas aan xoogaa maxaa yidhi? Mid kasta goonidiisa oo leekaysii. Xa lagu daray afar waxay kuu leeg tahay zero, ama xa lagu daray shan waxay kuu leeg tahay zero. Xa lagu daray afar waxay noo leeg tahay zero. Nambarka xagga iska marsi, maxaa yeelay xa iyo afar iyo zero way isku darsami karaan, laakiin hadduu plus isleegta hadduu xagga ka marayo, calaamaddu watay calaamadda lidkeeda buu ku tegayaa. Hadda wuxuu wataa afar plus afar, xagga muxuu ku tegayaa? Waa minus afar. Xa waxay noo leeg tahay markaa minus four, maxaa yeelay zero haddii laga jaro minus four waa minus four keed. Kana inoo ku xiga isna waxaan leenahay xa lagu daray shan wuxuu inoo leegyahay zero. Xagguusna ka marayaa. Xa waxay noo leekaanaysaa zero laga jaray minus five, oo xagga minus buu ka yimi. Awalba plus wad, xaggan markuu tego wuxuu qaadanayaa waxaa la yidhaahdo minus. Zero laga jaray minus five na waxay noo leekaanaysaa minus five keedi. Marna wuxuu inoo soo baxay minus five, marna wuxuu inoo soo baxay minus four. Haddaa qaadatid oo hubinaysidna, halkaa ku bedelo labadoodii qiimo, middu marba gooni ugu bedel. Tusaaleheenna ugu dambeeya, tusaaleheenna nambarka ugu dambeeya oo c ah, wuxuu isna inoo noqonayaa Waxaynu haysanaa c seven xa lagu daray lix. Waxaynu nidhi haddii horgalu hal ka wan yahay, hadda day tan horgalu waa hal. Haddii horgalu hal ka wan yahay, waxaynu qaadanaynaa tirada halkaa taalla, waxaynu ku dhufanaynaa horgalaha xa isku weer. Waa horgalaha xa isku weer hadduu ka wan yahay hal. Marka waxaa inoo soo baxaya lix marka lagu dhuftay labo, waxaa inoo soo baxaya 12. Markaasaa waxaan leenahay laba tiro oo marka la isku dhufto 12 kuu keenaya, marka la isku darana kuu keenaya toddoba. Maxay inoo noqon karaanin? Afar lagu daray saddex maxaa inoo soo baxaya? Toddobo. Afar lagu dhuftay saddex maxaa inoo soo baxaya? 12. La soco, haddii horgalu ka wan yahay mar hal, tan kuma ayna dhufanayn, maxaa yeelay horgalaha wuxuu yahay hal. Laakiin horgaluhu hadduu hal ka wan yahay, hadda waa labo, nambarka halkaa ku yaalla ku dhufo, wixii kuu soo baxa waxaa inoo soo baxay 12. Waxaan leenahay laba nambaro marka la isku dhufto 12 kuu keenaya, marka la isku darana kuu keenaya toddoba. Waxaa inoo soo baxay afar iyo saddex. Waxaan leenahay markaa xa isku inaan labadii nambar markaan helno aynu helaynay, waxaan nidhi xa lagu daray saddex, misna waxaan leenahay xa lagu daray afar, maxaa yeelay labadii nambar labada nambar bay noo noqdeen. Marka waxay noo leegtahay zero, ilaa isleegteena awal zero halka inoo leekayd. Mid kasta goonida zero leekisay. Waxaan leenahay xa lagu daray saddex wuxuu inoo leegyahay zero, ama xa lagu daray afar wuxuu inoo leegyahay zero. Tan inays haddayna dhiben baan u malaynaya, maxaa yeelay waxaynu nidhi nambarka hadduu xagga tegaya calaamaddu wata lidkeedu qaadanaya. Waxaan leenahay zero laga jaray saddex, sidaa daraaddeed xa waxay ku leegtahay -3, maxaa yeelay zero marka minus three laga jaro waa minus threegeeda. Kanna waa sidoo kale, waxay inoo leeg tahay zero, kan xagga hadduu tago wuxuu qaadanaya minus, xa waxay inoo leekaanaysaa -4. Labadeena nambar saas inoo noqonayaan. Tusaalahaasna waa tusaalaheena labaad, waa kan, waa masalo. Waxaynu laydi ayaa dhererkiisu ka weyn yahay 3 sentimitir balliciisa. Haddii badka laydigu yahay 40 sentimitir, badki baa layna siiyey. Ogow, labada dhinac mar kasta dhinaca dheer waa dhererka, dhinacani waa dhererkii, dhinacanina waa ballici. Marka kan waa dherer, kana waa ballac. Dhererka dha usoo gaabsa daartid, kana waa ballac, ballacna waxaa usoo gaabsataa ba. Dhererkan baa saddex wuxuu ka wen yahay ballaca. Badkiisina, badku waa shaygu intuu ku fadhiyo. Hadda intana ay ku fadhido waxay noo noqonaysaa badkiisa. Badkana waxaa layna siiyey 40 sentimitir laba jibaaran, maxaa yeelay badka waxaa lagu cabiraa sentimitir laba jibaaran. Marka raadi dhinacyada laydiga. Marka haddii ballaca aynu haysanno laynama sintiro, kaba soo qaad ballaca uu yahay, ballaca aynu haysanno waa bi u qaado, maxaa yeelay garamayno dhererka laydigu. Dhererka wuxuu noqonayaa ballaca oo lagu daray saddex. Ballacu hadduu bi yahay, ilaa saddex buu ka wan yahay laydi dhererkiisa, laydi ayaa dhererkiisu ka wan yahay 3 sentimitir ballaca. Tusaale, hadduu kan afar yahay, kan wuxuu noqonaya saddex lagu daray afar, saas oo kale wey macne camal macne. Hadduu ballacu afar yahay, dhererku wuxuu noqonaya afar lagu daray saddex. Badka laydiga maxaynu ku heli jirnay? Haddeen badka laydiga waxaynu ku heli jirnay dhereer lagu dhuftay dhereer oo lagu dhuftay ballac. Ila socosaa, dherer lagu dhuftay ballac. Hadda booska dhererka maxaan haysanaa? Oo kaa ballici muxuu inoo ahaa mar koowaad? Kaa rabti kala hormari, wax shidaa ma leh. Waxaynu haysanaa ballici, waxaynu dhererka waxaynu haysanaa saddex lagu daray ba, balliciina waxaynu haysanaa b. Laakiin badkan waa layna siiyey. Badki maxaan haysanaa hadda? 40 sentimitir laba jibaaran waa layna siiyey, 40 sentimitir laba jibaaran. Haye, bracketkaanu kaga saarno, ilaa intaas waa ku dhufsan tahay badaas wey. Ba lagu dhuftay ba wuxuu inoo soo baxayaa ba laba jibaaran oo lagu daray ba lagu dhuftay saddexna waxay noqonaysaa saddex ba.
Oo inoo leeg 40keennii halkaa inoo yaalla. Intaa markaynu soo helno, aynu xagga la aadno. Waa kala horumarin karna haddaan rabno. Waxaan dhihi karnaa ba laba jibaaran oo lagu daray saddex ba waxay inoo leeg tahay 40 centimeter. Haddaynu gudaha soo gelino ba laba jibaaran saddex ba, kan haddaynu gudaha soo gelino wuxuu qaadanaya calaamadda wata lidkeeda, maxaa yeele isleegta xaggu ka soo maray. Sidaa daraaddeed wuxuu kuu noqonayaa 40, halkaana waxaa uga nimi 0. Hadda waxaynu leenahay number marka la isku dhufto kuu keenaya -40, marka la kala jaro ama la isku darana kuu keenaya 3. Maxaynu dhihi karnaa haddaynu dhahno 8 iyo -5, haddii 8 laga jaro 5 waa 3, oo numberka weyn calaamad kan plus buu wataa, kana muxuu wataa minus. Numberka weyn calaamadiisa la qaadanaya, laakiin labadooda haddii la isku dhufto waxay kusoo baxayaan -40. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay ba lagu daray 8, labada number waynu helnay, laakiin kani minus buu wataa mara kan, kanna waxaynu leenahay ba laga jaray 5 wuxuu inoo leegyahay 0. Isleegteen halkaa inooga nimi 0. Labadii number hadda waxay noo soo baxay 8 iyo 5. Waxaynu ku xisaabtamaynaa labada number marka la isku dhufto waxa kusoo baxay kan hore -40, marka la isku daro ama la kala jarno waxa kusoo baxaya 3. Labadaa number markaynu kala jarno way kala jarmayaan, waxaa la qaadanaya tirada weyn calaamadooda. Wax 8 baa weyn, plus baa la qaatay. Marka la isku dhufto minus, haddii plus lagu dhufto waa minus, taa wayna la socotay. Mid kasta markaa goonidiisa waxa u leekaysiisaa 0. Ba lagu daray 8 waxay noo leekaanaysaa 0. Sidoo kale ba laga jaray 5 iyadana waxay noo leekaanaysaa 0. Kan xaggu ba lagu daray 8 0 inoo leekaanaysaa, xaggayna ka marsi wuxuu qaadanayaa minus, maxaa yeele hadduu plus wataa, isleegtu xaggaa ka maray. Bida waxay noo leekaanaysaa halkaa waxay noo soo baxaysaa -8. Kanna muxuu inoo soo baxayaa? Ba hadda wuxuu wataa minus buu hadda wataa, markuu xagga tago muxuu qaadanayaa plus. Sidaa daraaddeed b waxay noo soo baxaysaa 5. 5 markaynu helnay kan ma qaadan karno, maxaa yeele waa minus, laakiin kaas waxaynu qaadanaynaa pluska, dherarku minus ma noqdo. Sidaa daraaddeed dherarku balcii wuxuu inoo soo baxayaa aynu haysanay 5 centimeter. Kan ballicii maxaa inoo soo baxay? 5, ilaa dherarku waxaa ballaca lagu daray 3, halkaa 5 bay inoo soo baxaysaa, isna halkaa waxaa inoo soo baxaya 8 centimeter. Kanna ma qaadan karno, maxaa yeelay dherarka ama ballaca midkoodna ma noqonayo minus. Minuskaas aynu naga didnay. Labada qiimo waxaynu qaadanay shantaa halkaa aynu helnay. Layligaas baa inoo ku xiga furfur leegtan saableyda adigoo adeegsanaya habka isrinta oo aynu soo qaadanay habkaas iyo kaas inoo ku xiga. Marka si fiican inaad la socotaan baan rajeynaya, kasoo shaqaysaanin, ku ceeshataanin wixii bahalkiya. Isla kanna waa kanaynu ka shaqaynanay oo kale, habkaasoo kale u dhisanaysaa. Ballaca laydi waxa uu ka yaryahay 3 centimeter dherarkiisa. Haddii dherarkiisu yahay 45, raadi dhinacyada. Awal waxaan lahaa dherarkaa ka weyn, hadda waxaa la yidhi ballaca laydi wuxuu ka yaryahay 4 centimeter dherarkiisa. Macnaheedu waxa weeye dherarka hadduu yahay dha usoo qaadano dherarka, haddaan halkaa wax yar idin bidhaamiyo su-aashaas, haddaan wax yar idin bidhaamiyo, hadduu dherarku kuu yahay dha, lama garanaysid badki, laakiin waa layna siiyey, markasta badkaa la soconaysaa. Ballacu wuxuu kuu noqonayaa, ballaca wuxuu kuu noqonayaa dherer oo laga jaray 4, ilaa waa ka yaryahay baa layna yidhi, saa bayna la socotid. Bedkina waa layna siiyey, waxaynu haysanaa bedka oo 45 centimeter laba jibaar. Idinkaa idin rajeynaya taa insha Allah inaad ka shaqaysaaniin. Casharkeenina maanta intaas inoo ku egyahay, casharkeeni shanaad, waana mahadsantihiin 100%.